Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai waalmursaliin. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah oo aanu ku wareysanayno Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo ka mid ah culimmada ugu waaweyn geyga Soomaalidu ay degto. Sheekh Dirir wuxuu dhammeeyey tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah masaajidkan Nuur Alhuda oo 30 jirsaday, haddii Ilaahay idhaahdo, masaajidkan intii uu tafsiirku ka socday. Waxaananu wax kaga weydiinaynaa bal muddadii uu tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah dhigayey ee uu dadka barayey iyo duruusta kale diiniga ah iyo weliba dacwada. Sheekh, kusoo dhawow barnaamijkan gaarka ah. Goormaa kuugu horreysay tafsiirka bilowgiisi? Ma 91-kii unbaad bilowday mise waxaa jirtay mar ka horreysay markan ee 91-kii ka horreysay oo tafsiirka Qur-aanka aada waday?
Bismillah, waxaan soo bilaabay duruusta kale way kasii horreysay, laakiin tafsiirka waxaan bilaabay 1996-kii, 86-kii ayaan Hargeysa ka bilaabay. Markii dambena qaxoontigii baa dhacay. Markii dambe 91-kii ayaan masaajidkan ka bilaabay bishan March ee iminka aynu ku jirno oo ay ku dhammaanayaan 30-kii sannadood.
Markaa bal sheekh, waxaad nooga warantaa jawiga dalka iyo xaaladda nabadgelyo sida ay ahayd markaad bilaabeyseen ee 91-kii.
Xaaladdu aad bay u adkayd, maamul adagoo dhisan wakhtigaa ma jirin, dadku qoryo iska wada siteen. Maxaan idhaahdaa, waa laga yaabaa mararka qaarkood maqaaxiyahan halkan dayuuraddu ku taalla iyo maalmaha qaarkood waxaan xusuusta annagoo ka shahaynayna in rasaas la isweydaarsaday, ciidamo magaalada iska dhex wareegayay, kadibna dadkii qaarna dhinteen qaarna dhaawacmeen oo lagu kala yaacay. Marka nabadgelyadu aad bay u xumayd. Waxaanaad moodeysay dee wakhtigaa kala dambeynta iyo aad bay u liiteen wakhtigaas.
Markaa sheekh, rasaastaasi waxaa dhacayay maidinkoo duruustii iyo casharadii diiniga ee tafsiirkii wada ayay dhacayeen mise magaaladu way iska wada qasnaydoo?
Maadaam dadku qoryaha iska wada siteen, jabhadana jireen oo reeruhu qoryaha iska haysteen, marka isqoonsi yimaado rasaas baa iska dhici jirtay. Marka aroos oo kale la sameynaya rasaas baa dhacaysa, labada isu cadhoodaa way isku ridayaan. Markaa dee wakti fawda jirtay bay ahayd oo runtii dhib badan imanayo, dhimashaduna iska jirtay.
Marka waagaas sideebay dadku u baranayeen duruusta diiniga ah iyo tafsiirka iyo casharada masaajidka ka socday?
Laba arrimood baa jirayoo ta hore waxay waxbarashadan maadigii aada umay dhismin markaa, oo iskuulle iyo jaamacado iyo dee iska bilow bay ahaayeen, way yaraayeen, shaqooyinka waddankuna way yaraayeen. Sidaa daraaddeed duruustan diiniga ee masaajidada lagu dhigo iyo wacdiga ayaa aada loo camiri jiray. Waxaan kale de imika dadku ay ku mashquuleen maadaamay yaraayeen, waxaa laga yaabaa casharka inay dhowr kun soo fadhiistaan, muxaadaradu kasii badato. Markaa berigaa camiridda duruusta la camiri jiray aad bay u badnayd.
Markaa tiro ilaa imisaa jeeraabaad ayaad khatintay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah intii aad dhigaysay?
Intaa laba jeer baa ka horeeyey masaajidkan oo dee 91-kii ka horeeyey, laakiin
Waa 86-kii ilaa 91-kii.
91-kii marka laga soo bilaabo 16 jeer, 17 meelaha way noqonaysaa.
Ilaa 17 jeer, 16 jeer
meelahaasay noqonaysaa. Sanad iyo barkiiba ama labadii sanaba mar baan dhameynayay.
30-ka jisa Qur-aanka tafsiirkooga. Markaa ma tafsiirka uunbaad waday sheekh, mise waxaa jiray iyaguna duruus kale iyo casharo kale oo diiniya oo barbar socdood ka waday masaajidka?
Tafsiirka kolkaan xoogaa wado waxaan dhex gelinayay faniyo kale oo tafsiirku uu u baahan yahay. Maalan waxaa faniyadaa ka mid a xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo ummahaatu sita kutubtan la yidhahde lixda ah iyo aan akhriyey Riyaad Saalixiinka, Nayl Awtaarka, kutubaha aan akhriyey. Waxaa ka mid ahaa fiqiga laftiisa iyo siirada rasuulka sala allahu calayhi wasalam, usuululfiqiga, musdalaxa, qawaacid ulfiqi, tajwiidka, faniyo noocaasoo tafsiirka fahamkiisu uu ku xidhan yahay oo ilaa lix fani ah ayaan akhriyey. Markaan xoogaa wadaba faniyadaasaan qaar dhex geliya, haddana xoogaabaan wadaa faniyadaasaan dhex geliya si dadku ay u fahmi karaan si fiican tafsiirka.
Maadaamaad muddada intaa leeg aada soo waday tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta kale, duruusta kale diiniga ah, ma jiraan ardaydaadii qaar ka mida oo aada maanta is odhan karayso allaylehe kuwaasaa kaa reebaya cilmiga Oo duruusta bulshada usii dhigaya oo halkii kasii wadaya?
10-kan sane u dambeeyey ayaa runtii aanu arrintaa bilownay. Waxaa dhacday laba saddex tafsiir baa markaan dhameeyey aan ardayda imtixaan ka qaaday. Markii horena aan usii sheegay imtixaanka inay u diyaargaroobaan. Marka intii awoodda u lahayd ayaan imtixaan ka qaaday. 5 jis markaan marayaba imtixaan baan ka qaaday, shan kale, shan kale, saasuu ku dhammaaday. Kadibna imtixaankii markii aan ka qaadayna ijaasaan siiyey. Ijaasadaasoo macnaheedu yahay qofkan inuu wax faa'iideyn karo oo tafsiirkii uu soo akhriyi karo. Culumta imtixaanka aan kaga qaadayna may ahayn keliya tafsiirkee, waxaa ku jiray faniyada uu u baahan yahay tafsiirka oo dhan, sida fiqiga, caqiidada, xadiidka, siirada, luqada carabiga oo naxwada iyo sarfiga u badan yihiin. Faniyadaa marka laga qaado qofkii wuxuu awoodi karayaa inuu tafsiirkii gudbiyo. Saa daraaddeed way soo baxeen dhalinyaro sodomeeye abaa soo baxay oo kolba qolaba tafsiir ka soo baxayeen, oo markaa masaajidada iminka wax ka dhiga iyo qaarkoodna jaamacadaha tegeen, qaarkood miyiga tegeen, oo runtii si fiican u gudbiya. Wasaaradda awqaaftuna tasdiiq bay ugu sameeyeen markay arkeen inay awood u leeyihin inay wax gudbiyaan.
Sheekh, intaa muddadaad ku dhex jirtay dabcan waxyaabaha waxaad dareemaysaa wax ku farax geliya oo dareenkaaga soo jiidanaya iyo waxaad u arkaysa inay yihiin caqabado ama dhibaatooyin oo kale muddadaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo duruusta kalebaad masaajidka ka waday. Maxaad ka xusi kartaa qodobadaas?
Runtii dee waxyaabaha farxadda le waxaa ka mid a tafsiirka ama Qur-aanka Ilaahay oo aynu tarjamayno oo af Soomaaliga aynu dadka ugu turjumaynaa, waa si ay dadku Ilaahay u afkartaan subxaana wa tacaala. Niyaddeennu waa taa, waana wax aada u qiimo badan markaad aragto dadkiioo wax faa'iideysanayo, su-aalihii ku weydiinaya, iyo dhalinyaro aqoontii yeeshay oo ka soo baxay, iyo dadka qaarkood oo berigii hore macsiyo iskaga jiray ama jabhadihiiba ahaayo iskaba yaro xayraansanaayo hanuunay oo iyaga laftigoodii dadkii wacdiyaya. Waxaan xusuustay ragga qaarkood oo ahaa qolyihii gaadiidka saara ama jabhadda ahaa ee laga caban jiray, oo tafsiirkii intay fadhiisteen ay muddo 20-eeyo sanaa fadhiyeen, ummaddii shuyuukhu ah oo iyagii runtii wax u dhigaya, wax u faa'iideynaya, wax farxad le weeye. Sidoo kale waxa farxad le dee kalaamkii Ilaahay markuu dhammaado ee lasoo dowro ee 2 sano ama 3 sano loo fadhiyo ee uu dhammaadana, dee waa iyaduna farxad bay leedahay. Waxyaabaha kolley aan ka naxa waxaa ka mid ah dee xusuusinta aakhirana leh. Marka cajaladii dib aada u eegto tafaasiirtii horeen dhigayay, dad badan oo ama saaxiiba ama ka mida ehelka magaalada oo aada arkayso hebel oo dhintay iyo hebel oo dhintay iyo hebel oo dhintay hebel oo dhintay, oo ka mid ah raggii xalqadda fadhiisan jiray. De marka adigiina waa inaad tidhaahdo wallaahi liiskaasunbaad ku jirtaa, intaasoo qof oo allaystay adduunka ka tegey. Marka taasina waxay la xidhiidhaa qaybaha ardayda. Qaar kusoo hadhay adduunkana way joogaanoo dee madax noqday, qaar dakaatiro noqday oo iyaguna jaamacadaha adduunka ka soo baxay. Marka labada arrimood boys ku jiraan.
In badan baa la maqlay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, dad fara badani rediyoga iyo idaacadahay kaa dhegeysteen, qaar kale telefishinadii kaa daawadeen, in imika barihii bulshada iyo Facebook iyo YouTube iyo meel walba dadku magacaaga si weyn bay uga dharagsan yihiin. Marka waxay isweydiinayeen muddadaa intaa leeg sheekhu ee uu dadka wax barayey, ee uu dadka u faa'iideynayey, ee uu cilmiga barayey, talow isaguna ma faa'iidaystay?
Dabcan qofka u horeeya ee wax faa'iidaysanaya waxa weeye qofka wax gudbinaya. Oo waxaa la yidhaha cilmiga laba arrimood buu ku sugmaa: bitadriisi wata'liif. Inaad wax alifayso ood wax qorayso ood kutubta baarayso ood ururinayso masalooyinka, iyo inaad wax tadriisinayso oo adigu dadka aada u gudbinayso. Weliba waxaa la yidhahdaa taa aad gudbinaysa tadriiska isaga waxaa la socdaa inaad maskaxda kusoo qaadato, oo tan kale waad naqilaysaa una waad qaadaysaa, laakiin markaad dad u gudbinayso waxaad isku dayaysaa inaad maskaxda kusoo qaadato shaygii, aad kala hufto. Waxaa laga yaabaa deris haddii aan gudbinayo saacad inaan 2 saacadood ama 3 saacadood soo diyaariyo. Taa macnaheedu waxa weeye qofka ugu horeeya ee wax faa'iidaysanaya waa aniga. Sidaa daraaddeed waxaan arrintaana aada u dareemaa markaan duruusta yala joojiyo dhowr bilood ayaan baahidii cilmiga iyo baaritaankiisii iyo faa'iidadan kororsanaya aada u dareemaya.
Sheekh, wakti intee leeg baad ku bixisaa dacwada maadaamaad masaajidkii joogto Oo culimada ugu waaweyne maanta dadka ummadda muslimiinta Soomaaliduna ay garanayaan aad ka mid tahay.
Allah inaga aqbalo, camalkeennana daacad ha ka dhigo. Kolley wuxuunaynu uga jeednaa uun inaynu dadka baraarujinno ama dhalinyarada ah. Waxaynu odhan karnaa dee meelo kala duwan baynu wax ka wadnaa barnaamijkan iclaamka aynu ka wadno iyo idaacadaha iyo tifiyada, garsoorka, duruustan aynu wadno, muxaadarooyinka inta joogtada ah marka la isu geeyo wiigii aduu 51 saacadood meelaha ayay noqonayaan 7da cisho inta aynu ku howlanay arrimahan diiniga ah.
Ugu dambeyn, maxaad u dardaarmi lahayd bulshada kala duwan ee ku kala nool daclada adduunka ee maanta afkaagana fahmaysa ee Soomaalida ah?
Daarankeena u weyni waxa weeye horta alla ka cabsiga, oo dee mar walba qur-aanka iyo xadiidkuba ay ina farayaan, waana sahayda u weyn. Marka waxaynu ku jirnaa safar iyo socod. Anigaa xusayoo dee ehelkii iyo asxaabtii iyo ardaydii intuba waa kuwa iska daba tegaya. Maalin walba qof baa laguu sheegaya. Marka horta arrinta u horeysa ee aan u sheegayaa waxa weeye dadku inay dareensanaadaan intay adduunyadan joogaan ay safar ku jiraan. Marka safarkaa sahaydiisa waa inaynu ku xisaabtanaa. Waxyaabaha aynu sahay qaadanaynaa buu ka mid yahay cilmiga diinigaynu baranaynaa. Maadiga waynu iska baranaynaa, waynu shaqaysanaynaa, laakiin qofka muslimka ahi, rag iyo dumar, waa inuu yeeshaa 24kii saacadood cashar diiniya oo uu qaadanayo. Weliba aslayn aad bay muhiim yihiin tafsiirka qur-aanka iyo xadiidka rasuulka sala allahu calayhi wasalam, oo waa diinta asalkeedii. Aqoontaa diiniga ah qofku uu qaadanayo lagama weynaado, waa lagu weynaadaa. Madaxdaa u baahan, culimadaa u baahan, aqoon-yahanka jaamacadaha ka soo baxay ama jaamacadaha wax ka dhigayaa u baahan. Markaa taasina waan dardaarmi lahaadoo cibaadadaynu la imanayna cilmigaasa asal u ah. Haddii maalan qofka uu cibaadaysanayo laakiin cilmigaa aanu lahayn, runtii aada iyo aad ayaa khatar ay ugu jirtaa cibaadadiisu. Qur-aanka kariimka ah in la fahmo wax weyn weeye, inaad Ilaahay afgarato markuu kula hadlayo iyo markaad la faqayso iyo si aad ugu jawaabto wax aada u weyn weeye. Inagaa dhegaysanayno oo taraawiixda markaad dhegaysanaysa iyo tahajudka dee isku mid maaha qofka tafsiirka garanaya iyo Ilaahay oo la hadlaya subxaana wa tacaala iyo erayada macnahooda iyo qofka codka imaamka dhegaysanaya isku mid maaha. Way u kala macaanta, waana u kala khushuuc badan tahay. Maantana si dhib yar ayaa loo kororsadaa aqoonta diiniga ah iyo guud ahaanba aqoonta, oo dee waa taa haamaha laga buuxiyey iyo cajaladaha. Marka cilmiga iyo cibaadada labadaba inaynu ku dadaallo oo aynu yeelanno wakti joogto ah. Qofku noloshiisu waa inay barnaamij yeelataa: wakhtigaa shaqayso, wakhtigaa cibaadayso, wakhtigaa ehelka la qaado, wakhtigaana cilmiga baro. Arrintaasi aad bay muhiim u tahay, dadweynaheennana taasaynu ku baraarujin lahayn iyo inay ku dadaalaan runtii walaaltinimada iyo laabfurnaanta, oo qofku uu isku dayo in dadka Ilaahay ama mu'miniintu ay ka nabad galaan. Waayo qofku hadduu camal badan dhiso oo uu dhiso uu dhiso oon dadku ka nabadgelin ee uu dadka raad gurayo oo dhiblow uu yahay, wuxuu ka dhigan yahay qof cagaf la daba taagan camalkiisii. Marka taasoo iminka iska yaro badanna waan baraarujin lahaa naftayda iyo walaalaha ay dhegaysanayaba.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Derer. Waanu ka wareysanaynay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah iyo duruusta kale diiniga ah oo masaajidka Nuurulhuda ama Rusheeye ku magac dheer markii uu ka bilaabay ay 30 sano u buuxsameen. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay sheekh, waanaanu kaaga mahad celinaynaa wakhtigaaga qiimaha badan.
Jazaak Allah khayr.
Maktabadda Alxuseyni oo ku taalla bartamaha magaalada Hargeysa ayaa ka mida meelaha duubista duruusta sheekha doorka weyn ka ciyaaray. Mulkiilaha maktabadda Alxuseyni, Xuseen Nuur Axmed, ayaa iiga warramay wixii ugu horreeyey ee uu ka duubay Sheekh Dirir iyo wadcigii dalku ku jiray waagaas.
Axmedow, waad mahadsan tahay. Allah idin barakeeyo adiga iyo farsamo yaqaanka iyo weliba reer Saab oo aan xidhiir wanaagsan leenahay. Maktabadda Alxuseyni waxaan aasaasay 1994kii. Sababta ii geystayna waxay ahayd waktigaas oo dadku runtii niyad wanaagsanna lahaa, laakiin aqoonta diintu ay hooseysay.
Dareen dacwadeed iyo baraarug dacwadeedna uu jiray oo rag dhalinyaro u badnaa oo waqtigaasi ku dadaalayay, rag dhalinyaro u badnaa waqtiga ay ku dadaalayeen in ay diinta dadka fahamsiiyaan, ayaa waxaan tegey Yaman. Dabeetana waxaan ka soo qaaday waxoogaa cajalad ah oo luqadda carabiga ku duuban. Marka waxaan jeclaystay in aan dadka u dhiidhiibo oo ay soo celiyaan. Muddo markii aan dadka u dhiidhiibayaba waxaa ii muuqatay in cajaladaha qaarna ay lumayaan, qaarna ay go'ayaan oo kharibmayaan. Markaasay igu soo dhacday umaad adiguba duubtid. Sidaas ayaan ku bilaabay. Qaabka markaa aan uga sii gudubnay waxay ahayd record. Waxaan tegey Dir Dhabe, markaa waxaan soo qaaday record, rikoodhadan cajaladaha lagu duuba ahaa oo aanan kuwan professionka ah ee kuwo nusa saacihii, macnaa cajaladii halka saaca ahayd nisfi saac ku duubaya oo speed laban laaban uun markay wax duubayaan ku duubaya. Rikoodhkaasi oo aan kootarabaan ku soo qaaday. Dabeetana waxaan bilaabay inaan gidaarkan khayriyada halkan imika la dumiye, khayriyada gidaarkeeda bahal yar oo ii yaalay, container yar oo ii yaalay aan ku duubo. Kadibna waxa aan si rasmiya u furay oo albaabada rasmiga ee maktabadda Alxuseyni aan furay 1dii bishii koowaad 94kii.
Markaa goormaa ugu horreysay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir waxaad ka duubtay?
Isla ma garan karayo, ma odhan karayo bishaasay ahayd, laakiin isla sanadka 1994kii ayaan Sheekh Dirir wixii ugu horreeyey aan ka duubay. Waxaanu ahaa kitaabkan la yidhaahdo Siraajul Wahaajka oo uu ka waday masjidka yare Awbashiir, ayaa waxaan ka duubay qaybta dhaxalka.
Oo Bashiir markaa halkuu ku yaalla?
Waxa weeyaan masjidkan Sheekh Carab Tukiye ee masjaamicii hore ka dambeeya.
Waa hagaag. Marka maxaa kugu kalifay inaad Sheekh Dirir wakhtigaas aad wax ka duubto?
Waxaan u arkayey Sheekh Dirir inuu ka mid yahay culimadii markaa firfircoonayd ee dhallinyarada ahayd ee dadka wax u jeedinayey, ee gudbintooduna ay fiicnayd, qaabka ay wax u jeedinayeen iyo aqoontooduna ay wanaagsanayd.
Markaa bal wadcigii waddanku waagaas uu ku sugnaa iyo sidii ay nolosha dadku ahayd haddaad wax nooga yara sheegto.
Waktigaas waxaa jiray dowladnimadu way liidatay oo waddanka jabhado ayaa ku faafsanaa. Markaa ayaa la yabyabayey bal inuu xuun mushkiladda jabhadaha oo la kala farsameeyo. Waddanku wuu burbursanaa oo burbur xagga dhismaha ah ayaa jiray oo ballaadhan. Iskuullada iyo madaariska iyo meel waliba dabcan way liidatay. Laakiin nasiib wanaag sheekhu khayr allaha siiyo waxa uu helay masjidkan Rusheeye ee iminkaba uu wax ku duubo oo isagu sabad ahaa oo aan duunsanayn.
Marka wixii ugu muhiimsanaa ee aad Sheekh Dirir ka duubtay muxuu ahaa?
Horta Sheekh Dirir waa qofka ugu badan ee aan wax ka duubnay, saacadaha ugu badan ama tirada ugu badan ee saacadaha ah cidda aanu wax ka duubnay waa Sheekh Dirir. Waxyaabaha ugu muhiimsan eenu ka duubnayna waxa weeyaan tafsiirka, oo weliba waxaan odhan karaa inta aan anigu ogahay tafsiirkii ugu horreeyey ee maqal iyo muuqaal ah ee luqadda Soomaaliga ku baxa waxa aanu ka duubnay Sheekh Dirir.
Bal markaa haddaad wax nooga taataabato qaababkii iyo heerarkii ay soo mareen wax duubista aad ka duubayseen Sheekh Dirir, hadday noqoto cod iyo maqal iyo muuqaal iyo intaba.
Horta dee geedi socodkaasi waa badnaa, mar walba marba waxbaa lagu socday. Rikoorkii ugu horreeyey ee aanu sheekha wax kaga duubnay amaba waqtigaa lagu duubi jiray kan wax yar buu ka duwanaa, laakiin habka duubistu wuxuu ahaa shaqada annagu markaanu bilaabaynay maanan haysan mishiinadii degdeg ahaa cajalada u duubi jiray. Waxaanu dadka ugu duubi jirnay rikoorkan oo dhinacna cajaladda orginaalkaa la geliyo, dhinacna waxaa la gelin jiray cajaladda koobiga ah. Marka markaad orginaalka halkaa geliso, koobiguna waa halkaas. Marka aad duubayso waxaa jira meel double speed, speedka la siyaadinayo oo cajaladda saacadda ah ay duubayso nisfi saaca. Marka muddo ayaanu ku soo wadnay shaqadan, ilaa 5 sano meelahaasa ayaanu ku soo wadnay inaanu markaanu wax kala duubayno aanu rikoorkan adeegsano iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo iyaduna muhiima rikoorkan ama weliba noocani waa ka ugu faraha badan ee aanu sheekha wax kaga duubnay Ee aanu kutubta kaga duubnay. Halkaasi ayaa microfoonku galaa, sheekhana sidan imakan igu xidhiidhsanayoo kale ayaa halkan loogu xidhayaa, ama waxaa la hordhigayaa microfoonkii weynaa baa la hordhigayaa. Codka uu duubaana wuxuu noqonayaa cod wanaagsan oo la dhegeysan karo. Waana runtii codka aadka u faafay iyo waxyaabahan Alxuseyni ay duubtee aadka u faafay sababtii keentay in ay wanaagsanaadaan oo waqtigaa hore oo duubista dadku aanay ku fiicnayn diiniga ah ay fiicnaato. Waxaa ka mid ahaa inaanu helay record microphone ku gelayo, sheekhana microfoonka loo dhaweynayo. Marka lasoo duuduubo, recordkani wuxuu ka mid ahaa waxyaabaha ugu faraha badan ee aanu ku duubnay kutubta aanu ka duubnay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Waxyaabihii la isticmaali jiray kale waxaa ka mid ahaa, markii rikoorka laga gudbay amaba intii aan rikoorkaba laga gudbin, rikoorka oo shaqaynaya, waxaa iyaduna loo baahday maqal iyo muuqaal in la duubo. Khayr Allaha siiye, nin la yidhahdo Cabdiraxmaan Jaalaminge ayaa noo soo iibiyey oo tabaruc noogu keenay kamaradaas. Kamaradaasina waa kamaradii tafsiirkii ugu horreeyey ee Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir aanu ka duubnay ee maqal iyo muuqaal ahaa aanu ku duubnay. Sida aan filayana waxa weeye tafsiirkii ugu horreeyey af Soomaaliya lagu duubay ee maqal iyo muuqaal ahaa. Kamaradaasi waxaa geli jirtay cajaladda, cajaladda ayaa geli jirtay. Rikoorka isaguna ay geli jirtay ee lagu isticmaali jirayna kanuu ahaa. Waxaanu sharaxaynaa dee dhalinyaradu waxa laga yaabaa in imika memory iyo wax mobil iyo alaabo yaryar oo koob kooban ay wax ka daawadaan ama ka dhegeystaan. Tani waxa weeye galkii kamaradaasi ay gelaysay ee lagu xafidayey. Waxaa kaloo iyaguna halkan inoo yaala tafsiirkii, tafsiiradii aanu ka duubnay mid ka mid a Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo bogoskii ku jira ayaa isaguna halkaa yaala. Muraayadan iyadu waa noocii casriga ahaa. Waqtiga aan wax duubaynay muraayadan ballaarani may jirine, muraayadii kuusnayd ayaa wax lagu duubi jiray. Waxaan filayaa in qalabkii aanu isticmaali jirnay intii ugu badnayd, intii asaasiga u ahayd qaybta duubista marka la yidhaahdo, inay intan yihiin. Waa laga soo gudbay, waxaa la soo gaadhay kamaradii noocaa ahayd ee weyneed. Markaanu ka soo gudubnay, kamarad ka duwan oo cajaladaa yare ay gasho ayaanu markii dambena isticmaalay, oo tafsiirkaa tafsiirkii ku xigay oo tafsiirka dheere iminka aada ugu faafsan telefishinada aanu ku duubnay, oo tafsiirkaa dambe waxa weeye 344 cashar aanu ku duubnay weeye. Waa tafsiirka aadka u faafsan, waa cajaladii aanu ku duubnay waa noocaa, oo kolley cajaladaheedii aanu ku duubnayna way yaalaan, laakiin intooda badan amaba kulligiiba tafsiirkaasi waxa uu ku jiraa internetka oo laga helaya. Waqtiyadaasi markaa waxaa jiray iyadana baashaa la yidhaha CD-ga oo iyaduna waqti waqtiyada ka mida ina soo martay, ama DVD-ga, oo CD iyo DVD laba nooc oo isku dhawaabayan walaala ah. DVD-gaasi markaa isaguna waxaa lagu duubi jiray isagana tafsiirka marka la doonayo in dibadaha loo qaato. Marka heerarka ay soo martay kuwaasi ayaa ka mid ahaa. Iminkana dee waxaynu u wareegnay kamaradan yar ee iminka ay wax iga duubaysaan iyo nooceeda ayaa loo wareegay ee mimariga ku shaqaysa, waana ta imika hadda aanu kaga duubno tafsiirka lifeka aanu kusii dayno.
Xuseen Nuur Axmed oo sifeeyey shakhsiyadda Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir ayaa waxa uu yidhi:
Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir waxa aynu ku sifayn karnaa nin caalima oo aqoontan diinta ee uu gudbinayo aqoon wanaagsan u leh. Waxaa kale oo aynu odhan karnaa, malaha taa rag fara badan ayaa ku sifaysane, labada qodob ee aan gaarka u tilmaami lahaa ee inta ku gaadhaa ay yar tahay, midi waxa weeyaan qorshaha, inuu yahay nin ku fiican ama sheekh ku fiican dejinta qorshaha uu doonaya inuu fuliyo. Qodobka labaadna waxa weeye inuu qodobkaa ama qorshaha uu dejiyey uu ku dadaalo sida uu yahay inuu u fuliyo. Dhinac kale haddii la iska taagana, waxaynu odhan karnaa waa dadka ugu waqti ilaalinta badan. Tusaale ahaan, Sheekh Dirir haddii aad wax ka duubayso oo aad ka duubayso masalan oo kale tafsiirka oo kale, tafsiirkaa dheer ee aan kuu sheegayo, tafsiirkaasi wuxuu ahaa 133 cashar iyo habeenkii xafladda 134 cashar buu ahaa. 134-taa cashar waxaan filayaa berigaa tafsiirka wax kala wadi jirayoo inuu 3 habeen dhigi jiray toddobaadkiiba. Tafsiirka noocaa u socday ee muddadaa socday, habeen Uu roob da'ay ayuu naga baaqday, iyo habeen iyo laba habeen oo qolyo ishaystay ay kaga codsadeen in uu dhexdhexaadiyo. Waxaanu caan ku yahay iska daa maalinta oo in aanu casharka uu gelayo daqiiqad habsaamin. Bale waxaa dhacday in casharo naga xumaaday aanu u ballannay oo anigu aan habsaamay, laakiin sheekhu aanu habsaamin. Intaa waxaa sii dheer qodobka kale uu leeyahay, muddo dheer ayuu la macaamilayey warbaahinta, sidaasi awgeedna waxa uu runtii aada ugu fiican yahay inuu faham u leeyahay ciddan uu la hadlayaa ay u qiimaysan tahay mar walba, oo qolo walba afka ay ku habboon uu kula hadlo.